Laba gaari ayaa laga gubay ciidamada naflacaariga SNM ee ka dagaalamaya aagga Boqdharkayn. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana gebi ahaanba cagta mariyey deegaankan, iyaga oo meesha ka saaray dhaqdhaqaaqii naflacaariga SNM ay halkaas ka wadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo ku dabagabanaya maleeshiyaad deegaanka ah oo Muuse Biixi uu hubeeyey islamarkaana uu ka dhigtay xaabo uu shito ayaa ciidamada xaq u dirirka SSC ay cagta mariyeen, waxaana ka raacday kabtay ma aragtay. Laba gaari oo ka tirsan kuwii ugu dambeeyey ee naflacaariga SNM ay maleeshiyaadkan ku soo hubeeyeen, Burcana laga soo saaray qoryaha, ayaa ciidamada xaq u dirirka SSC ay gacanta ku dhigeen, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray wax walba oo la xiriiray tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay qaadanayaan dhankaas iyo naflacaariga SNM. Dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan ayaana u muuqda in xaaladdu ay tahay mid aad uga sii daraysa, culeysyada iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalaana ay yihiin kuwo meesha ka saaraya deegaanka iyo sidoo kale in naflacaarigu ay kusii sugnaadaan. Kadib jabka iyo culayska dagaal ee la saaray ayay ku qasbanaadeen in ay faaruujiyaan aagga Boqdharkayn oo ciidamo ay soo dhoobeen. Deegaanka waxaa si rasmiya gacanta ugu haya ciidamada xaq u dirirka SSC. Dagaalka ayaana gaaray halka lagu magacaabo Balle Cumar, iyadoo si weyna loogu sii dhowaanayo magaalada Caynaba, islamarkaana ay ciidamadu dhinacyada kala duwana awoodooda soo bandhigayaan. Ciidamada xaq u dirirka SSC saacadihii ugu dambeeyey marka gebi ahaanba ay la wareegeen aagga Boqdharkayn waxaa gaaray gurmadkii ugu xoogganaa oo u muuqda in si walba ay u qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee sida rasmiga ah ay u wajahayaan, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid sii adkaanaysa, dhinacyaduna ay yihiin kuwo mar walba xaaladoodu ay ku sii soconayso ama kusii siqayso dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee dagaaladu ay ka socdaan. Dagaalku waa uu sii xoogeysanayaa marba marka ka dambeysa, waxaana si weyn dhinacyadu ay usii qaadanayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Waxay sidoo kale qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, iyaga oo meel marinaya qorshaba qorshaha uu ka sii xun yahay. Muuse Biixi waxa ay maraysaa in uu kala cayriyo dhammaanba wasiiradiisii. Waxa uu shaqada ka cayriyey wasiirkii maalgashiga nidaamka naflacaariga SNM oo ka soo jeeday gobolka Awdal oo dhowaan weerar afka ah ku qaaday isaga iyo beeshiisa. Wasiirkii maalgashiga nidaamkan ee shaqada maanta laga cayriyey waxa uu sheegay in iidoorku aysan diyaar u ahayn in wax la wada yeesho. Muuse Biixina wuxuuba ka yaabay sidee nin wasiir ku ah oo Awdal ka soo jeeda kelmaddaas u dhihi kara. Kuwa sidoo kale shaqadoodii meesha laga saaray ee la yaabka iyo ceebtu ka raacday waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Saleebaan Koore oo ahaa wasiirkii warfaafinta nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Meesha ayaa laga saaray, waxaana loo magacaabay meel aan jirin, wax ka shaqaynaya iyo waxay tahayna aan la aqoon, iyadoo lagu magacaabay horgalkii axmaqa ahaa ee Saleebaan Koore inuu noqdo wasiirka biyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, taasoo muujinaysa in meel la geeyo la garan waayey, si loo cayrshana la garan waayey, oo la iskaga magacaabay wasiirka biyaha oo aan la aqoon halka uu biyaha ka keenayo. Keliyana inuu ku mushar qaato oo Hargeysa kusii joogo ayaa laga rabaa ninkan lagu magacaabay Ina Koore. Ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka warfaafinta nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyadoo uu ninkan ka soo jeedo deegaanada hadda ay dagaalada ka abaabulayaan naflacaariga, islamarkaana waxaa la doonayaa in si rasmiya uu u qaato go'aano iyo tallaabooyin ah in mar walba culayska uu saaro dhankaas iyo dad deegaanada SSC, islamarkaana uu u jawaabo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka, maadaama Ina Koore loo arko isagu in uu deegaanka ka soo jeedo oo inta badan aysan cidna warkiisa waxba ka soo qaadin. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay maraysaa heerkaas iyo in uu Muuse Biixi markuu wareeraba wasiiradiisii ku dabalaabto oo kala cayriyo, islamarkaana uu meesha ka saaro dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan naflacaariga ayaana ka dhigaya in si walba dhinacyadan ay u fashilmeen, u jabeen, islamarkaana ay u guuldaraysteen. Walow Muuse Biixi uu iskuday walba sameeyey.
Caruur yaryar oo shaqo qaran uu ku magacaabay xaabo ka dhigtay oo dhammaantood la leefay, odayaashii soo joogay waqtiga dheer ee cirada wada yeeshay iyaga oo madaxa foorarinaya gacanta lagu wada dhigay. Hadda waxa uu ka dhex arkay in maleeshiyaadka uu hubeeyo Habar Jeclo oo weligoodba kabaqaad Habar Awal ahayd, islamarkaana Muuse Biixi daba socon jirtay, ayaa markan uu soo siinayaa hub iyo saanad, islamarkaana jifadiisa waxa uu leeyahay waxaad ku garab istaagtaan arrimaha saadka iyo saanadda ciidanka. Gaariyaal xasiid ah iyo bariis dhacay ayay soo dhoobeen, waxaana si cad loogu sheegay in ay keenaan raggii iyo dhallinyaradii dagaalami lahayd. Habar Awalse warkaas kuma socdo oo waxay sheegeen in iyagu garab istaagga dhanka cunnada, saadka iyo sahayda ah ay u taagan yihiin. Taas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga ayaa tani waxay muujinaysaa ceebtooda, fashilkooda iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysa, iyadoo sidoo kale la meel marinayo wax walba oo go'aan ah oo iyo qorshe ah, sidoo kalena ay meesha ka saarayaan dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee hor yaalla marka la eego dhinacyada arrimahani saameynta ay ku leeyihiin. Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal iyo kuwo kale oo la mid ah, xaaladdu waa ay ku adag tahay. Odayga Saleebaan Gaala golihiisii uu haysan jiray ayaaba xitaa lagu kala cararay oo maraya in odayaal koofiyadahoodii wata la isaga daro markii uu koorumka u buuxsami waayey, dadkii ay ku kala tageen, qiyaaligoodii batay, islamarkaana tolla ayay iyo yaa ree hebela uu qorshahoodii si toosa ugu soo dhammaaday. Garaad Jaamac Garaad Cali oo u muuqda inuu yahay nin hadal cad, aftahnimo u dheer tahay, heli og ereyada, waxa uu si cad u sheegay in muddo dhowr iyo 30 sano ah ay dadkan tiih wareer iyo walaahow ku jireen, islamarkaana hadda ay wada hadli karaan. Waxa uu sheegay marba haddii ay dadka degan Hargeysa iska dhigeen meel, wixii ay sheegi jireen dowladnimadii, qarannimadii iyo been abuurkii ay iska dhaadhicinayeen, oo hadda ay beel noqdeen, beel ahaanna usoo jeesteen, ay joogaan meel ay ka wada hadli karaan, islamarkaana nabadgelyada iyo wanaagga inay ka wada shaqeeyaan ay tahay waxa ugu habboon ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaariga ayaa tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda waxay muujinayaan in si walba ay halis ugu jiraan, islamarkaana caqabadahooda iyo culeysyadooda kala duwanba ay yihiin kuwo mar walba muujinaya naflacaarigan iyo sidoo kale inaysan jirin wax dambe oo laga sugo. Waxaana dhinacyadan ay u muuqdaan in dagaaladu ay xaaladooda uga sii darayaan, maalin walba carar iyo baqasho ay ku jiraan, deegaano horle cagta laga marinayo, Muuse Biixina uu wasiiradii ku dhex rafanayo. Waxa uu ka dhex raadinayaa bal hal talo oo kuu toosta in la helo, balse 6 sano oo dadku ay fartooda qaniinayeen, dadka gobolada waqooyi ee Soomaaliya degana ay ka shallaayeen ayuu soo maray dhankaas iyo nidaamka naflacaariga heesanam. Taasna waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka naflacaariga heesanam iyo qorshayaashooda kala duwan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee kasoo kordha iyo jabka naflacaariga SNM soo gaara.